Aan ku bilowno weerarkan Xuutiyiintu ay sheegeen inay ku qaadeen Talaabiib iyo Ashdood. Arrintan militariga Israa'iil waxay sheegayaan in diyaaraddan daroonka ah ee ismiidaamisa intaysan ku qarxin dhismaha inaan laga warhayn, oo xitaa seerigii iyo qalabkii digniinta baxayay intaba aysan dhawaaqin, sidoo kalena ay kasoo gudubtay nidaamkii difaaca. Waxaan ognahay sidoo kale xitaa Israa'iil in la keenay nidaamka difaaca Maraykanka ee THAAD la yidhaahdo, oo lagu kordhiyey kuwii hore Israa'iil haysatay, David's Sling iyo Iron Dome iyo Patriot, iyo 100 askari oo wax ka qabanaya arrimahan. Ma la odhan karaa Xuutiga waxay ku guulaysteen diyaaradahooda inay kasoo dusaan nidaamyadaas difaaca oo dhan? Sidees ku suurta gashay diyaaradda inay timaado magaaladii ugu muhiimsaneed ee Israa'iil?
Hore ayaa xukuumadda Israa'iil u sheegtay in ay wax ka qaban weyday, culays badanna ay kala kulantay diyaaradihii ay isticmaalaysay aan duuliyaha lahayn uu isticmaalayay ururka Xisbullah intii uu socday labadii bilood iyo dheeraadkii uu dagaalka u dhexeeyey labada dhinac ee lagu soo afjaray ee xabad joojinta. Intaa marka la yidhaahdo, diyaaradahan droniska ah ee qalabka ay ka samaysan yihiin iyo sida loo hagayo ayaa waxaad moodaa inay tahay teknolojiyad ka duwan teknolojiyadii loogu talagalay gantaaladan iyo nidaamkan difaaca cirka ee Israa'iil iyo Maraykanka haystaan. Sababahaas ayaa keenaya in nidaamkooda difaaca cirka uu daldaloolo yeesho. Raadaarka ma arki karo ayay leeyihiin diyaaradahan, waxaana muuqata inay tahay markii labaad oo ay maareynayaan ururka Xuutiyiinta in ay gaaraan magaalada ganacsiga ee caasimadda labaad ah ee Israa'iil ee Tel Aviv. Mana aha wax cusub, magaalooyin kale ayay sidoo kale duqeeyeen, laakiin magaaladan inay laba goor laysugu soo noqdo oo ay waxyeelo geysato iyo gantaalada kale ee ayagana bulistikada ah hadafyada ay eegtaan, waxay yidhaahdaan annaga waa iska difaacnay, laakiin Xuutiyiintu waxay qabaan in goobaha ay eeganayaan oo dhan in ay haleelaan hubka ay soo ridaan. Teknolojiyada la isticmaalayo ayaa teknolojiyad ka duwan midda reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka, ay u isticmaalayaan difaaca cirka.
Waaya, aan aadna markan xadka Suuriya iyo Israa'iil. Israa'iil waxay sii wadaa in taangiyadooda gudaha ay usii ruqaansadaan, ilaa 2 kilomitir bay galeen. Xadgudubkan Netanyahu si cad u sheeganayo ilaa hadda ma hayno cid ka hadashay, ha noqoto Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, marka laga tago ciidamadan leh annagoo meelaheena baan ku suganaya Qaramada Midoobey ka socda. Arrintan maxay khubaradu ka leedahay, maxaase ka dhalan kara?
Marka ugu horeysa, isbeddelka ku yimid waddanka Suuriya, xukuumaddii hore uga talinaysay inay sidaa sahalka u dhacdo, khabiradii oo dhan la faguraya arrimaha caalamka ayaa ayagoo dhan wada khaldamay. Sababta keentana waxay ahayd marnaba lama filayn in ciidanka militariga ee waddanka Suuriya ay amar diido sidaas u baaxad weyn ku sameynayaan Bashaar al Asad, oo ay ka go'nayd in dagaal la isku riiqdo inuu galo uu rabay, saaxiibadiisna ay caawiyaan. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay saaxiibadiis ayaa xataa ayaga lafirkooda waxa ay ka keeneen su-aal haddii uu dagaalka ballaarto in ay wax burburiyaan mooyaane inaan wax kale saxmayn. Waxa ayadana xusid mudan oo aan meesha ka maqnayn, waddanka Suuriya jabhaddan hadda qabsatay jabhadda dagaal iyo handadaad iyo loola tegi kara maaha. Waa jabhad la soo dirirtay Maraykanka, waa jabhad Suuriya muddo dheer la diriraysay, waa jabhad khibrad dagaal leh. Sida sahalka ah oo ay ku dardartay ciidankii ugu fiicnaa ee taageerada ugu ballaarina ka haystay waddan weyn sida Ruushka oo kale ah iyo Iiraan, in sidaas sahalka ah lagu dardaro ma aha dad la yaraysan karo. Laakiin iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa Israa'iil waxa ay samaysay xadgudub ilaa iyo hadda marka laga gudbo ciidankii Qaramada Midoobey ee meeshaas ku sugnaa in ay sheegeen inay meelahooda ku sugan yihiin, wax kale oo ka hadlay ma jiraan. Waa runtaa weeye, laakiin arrintaana la isaga imaanaya weeye, sababtoo ah waxa ay Suuriya ku mashquulsan tahay sidii xukunka lagula kala wareegi lahaa, oo hadda xukuumadda xilgaarsiinta ah waa ra-iisul wasaarihii hore weeye iyo golihiisa wasiirada.
Barnaamijkan waxaa ku jira in wasaaradihii o dhan ay ku baaqayaan in dadka shaqooyinkooda dib ugu soo noqdaan si adeegyadii dib loogu bilaabo. Waxaana dhacaysa markii xukuumadda cusub la sameeyo in arrintani laga howlgalo oo tillaabo laga qaado, laakiin hadda gacmahooda ayaa buuxa. Israa'iil marka waxaa la rabaa, xadgudubka way samaysay, way durugtay, waxay tiri heshiiskii 1974-tii wuu dhintay, laakiin qolada marka ay salka dhigato oo arrintan ay ka hadlaan ayaan dadweynaha u soo jeedin doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Israa'iil waxay samaynayso waa wax khilaafsan qawaaniinta caalamiga ah. Horena way ugu xadgudbaysay qawaaniinta caalamiga ah, haddana waxaa muuqata in ay samaysay xadgudub aada u weyn.
Waa gartay. Waayahay, gudaha dhanka aynu eegno, gacmaha u buuxaa tiri, dowlad baa la dhisayaa baa la yidhi. Dowladdan ninkan loo xil saaray, Maxamed Albashiir, oo barnaamijkii haddaayta baxayna aan daawadayaasha ugu soo gudbinay, bal noo waran dowladdan iyo howlaha socda iyo ninkan waxa laga yaqaano, Maxamed Albashiir.
Maxamed Albashiir waa nin injineera. Waxa uu ka tirsanaa ururkii samata bixinta, xukuumaddii samata bixinta ee Suuriya. Waxa uu maamulayay sanado badan gobolka Idlib. Hawshiisu waxay ahayd sidii lagu samayn lahaa xukuumad cusub oo ay waddanka Suuriya yeeshaan, loona maareyn lahaa xilli kumeel gaara. Waa hawsha ninkaasi u idman weeye. Waxaana arrintan ay soo baxday kadib markii ay kulan yeesheen, ay arrintan ku go'aaminayaan iyo awoodda sidii lagu kala wareegi lahaa si looga baaqsado awood marnaan ka dhacda dhanka Suuriya oo cadowgooda ay ka faa'iidaystaan sida Israa'iil oo kale, iyo qas iyo qalaanqal inuu ka dhaco. Waxaa kulmay madaxa ciidamada mucaaradka ee hubeysan, Axmed Asharaac, oo loo yaqaano Abu Maxamed Al Golani, iyo injineerkan Maxamed Albashiir, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddii hore laga tuuray xilka, Maxamed Aljalaali. Waxaana ay howshu noqonaysaa sidii loo maareyn lahaa xukuumad maareysa waddanka arrimihiisa. Albashiir waxa weeye, waxa ay howshiisa noqonaysaa in dhowaan uu ku dhawaaqo, lagu dhawaaqo inuu noqdo ra-iisul wasaare. Howshiisana waxa ay noqonaysaa in uu wadanka xilli kumeel gaarsiina, xilli kumeel gaara marsiiyo. Waxa uu ku dhashay magaalada Idlib, gobolka, 1983-dii. Waxa uu haystaa dhowr shahaado oo marka ay timaado xagga injineernimada iyo isgaarsiinta, jaamacadda Xalab ayuu ka baxay. Wuxuu kaloo haystaa shahaado la xiriirta shareecada iyo qaanuunka oo jaamacadda Idlib uu ka qaatay. Waxa uu soo noqday hogaamiyaha ama agaasimaha maamula arrimaha siyaasadda iyo bini aadanimada ururkii xukuumaddii loogu talagalay in ay badbaadiso waddanka Suuriya sanadkii 2022-ka. Waa nin culumaa weeye. Madaxda muuqata, Axmed Shariic iyo Sheekh Maxamed Bashiir, labadaba waxay u muuqdaan inay yihiin niman culimo ah. Waxaana muuqata siyaasadda ay soo jeedinayaan nimankani iyo qunyar socodnimadooda in ay wax badan kordhinayso iyo caqliga dheeraadka. Adduunyada saddexaad ama adduunyada kale meeshii inqilaab ka dhaco, dhiig fara badan ayaa daata, madaxda oo dhan ayaa la laayaa, saraakiisha ayaa la laayaa. Laakiin tallaabooyinkan ay qaadayaan ayaa tallaabooyin cajiib ah. Xataa waxay cafinayaan, wararka qaar sida ay sheegayaan, askartii dagaal ka qayb gashay. Waxay rabaan wax walba in la yidhaahdo xale ka dhalay,